Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, kulamada shalay tole ilaa xalay laga ciyaaray Yurub iyo weliba wixii laga yiri ayaan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga dunida kubadda cagta dhammaan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo waqti qurux badan iyadoo qaadanaysa ayaa Premier League ah waxay noqotay xilaareedkan midda ugu badan unbeatenka iyagu haysta, isla markaana aan la loodin 10kii kulan ugu dambeeyey. Iyagu waxay ahaayeen mid marna dhinacooda dhulkaan la dhigin. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in gool iyo waxba shalay tole Watford iyadu ay ku dubteen. Tani waxay siinaysaa clean sheet kale inay qaataan, islamarkaana Arsenal shalay toole way adkaatay. Everton oo kale kulamadii shalay la ciyaaray Tottenham bay ku horkufeen, 0-0 baa markaa lagu kala tegay. Contina kulankiisii ugu horreeyey barbara baa lagu celiyey. Leeds United iyo Leicesterna gool iyo gool bay ku heshiiyeen. Adiga kubadda cagta ee Villarreal iyo weliba Getafena gool iyo waxba Villarreal baa ku adkaatay. Atletico iyo Valenciana shalay tole halkaa wacdara baa ka dhacdayo, 3-3 comeback baa lagu sameeyey Atletico. Markii islahayn ciyaartan waa dhammaatay, waa lagu kala tegay, baa remontada iyagoo ay la yimaadeen Valencia. Atletico 3-3 la galeeno. Mallorca si lamid a natiijo 2-2 bay la galeen nadiga Elche. Osasunana 2 gool iyo waxba baa looga adkaaday. Real Sociedad ayaa garaacday. Sevillana waxay ka adkaatay Betis. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Veneziana waxay garaacday kooxda kubadda cagta Roma. Mourinho jukala baa soo gaarayso, xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Sampdoria Bologna 2 gool iyo waxba Bologna baa ku adkaatay. Udinese 3-2 bay Sassuolo iyagu ku dubteen. Laziona 3-0 bay iyagu ku adkaadeen shalay tole. Napolina barbare kale baa lagu celiyay, gool iyo gool bay iyagu galeen. Verona iyagu la galeen marka laga hadlayo. Hertha Berlin sidoo kale gool iyo gool bay la gashay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Union Berlin 2-2 bay kulan adiga la galeen. Sidoo kale Metzna adiga markaasi 0 bay Marseille la gashay. Kulamo badan oo xitaa Monaco kale 0-0 baa lagu celiyay. Saint-Étienne oo kale 3-2 bay ku badisay. Nice waa laga adkaaday. Montpellier baa garaacday nadiga Rennes, afar gool bay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Kulamadii dhacay bay iyagu ahayn habeenkii xalay tolo, aad bay cajiib u ahaayeen. Ima horyaalka wadankaasi Talyaaniga habeenkii xalay tolo waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, Derby Milano, nadiga kubadda cagta Inter iyo weliba naadiga AC Milan. Mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa ayaanu daawanay marka la eego. Cajiib ayuu ahaa kulankaasi, waana unbelievable marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa habeenkii xalay tool iyadu gool laga dhaliyay, laakiin waxaa ka dhaliyay wiilkoodii hore Calhanoglu, wiilkii kooxda kubadda cagta AC Milan balse haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. 11 daqiiqo hore buu ku dhaliyay, weliba xitaa waa ku dabaaldegay kooxdiisiyo Milanti ayuu ku dabaaldegayo. Own goal bay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Inter Milano. Stefan Fiq baa iska dhaliyey, 17 daqiiqa baa laga soo barbareeyey, laakiin Lautaro Martinez ayaa guul u diiday nadiga kubadda cagta Inter Milano kadib markii uu ka lumiyey rigoore 27 daqiiqa ciyaartu markay ahayd. Nadiga kubadda cagta Milan waxa uu ciyaarayay raggeeda cajiibka ahayo Simon Kjaer ilaa iyo Tomori ilaa iyo markaasi xidiga Vode lagu daray Calabria iyo Tonali iyo weliba xitaa Kessié iyo nadiga kubadda cagta ee markaasi Zlatan ba hogaaminayo, ninkii Brahim Diaz, Rafael Leao iyo Krunic waan arkayna. Halka Inter Calhanoglu iyo Brozovic iyo Barella iyo Darmian iyo weliba xitaa 3-4 ama 3-3, markaa 3-4-3 ama 3-5-2 ayaan ku arkaynay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano nidaamkeedii ayay sii wadataa, laakiin macalinka unbaa isbedelay. AC Milan 32 dhibcood ayaa lagu leeyahay way helayaan xilaareedka marka leego. Kuwan waa shaqaysanaya, isla markaana waa cajiib. Ka waran horyaalka sanadka Milan? Dhinacooda dhulka weli waa guuleysanayaan, 32 dhibic kowna saddex guul bay heleen, barbara bay galeen, haddana shan guulaba u raacday ilaa lix, haddana barbara bay galeenoo 26 gool bay iyagu dhaliyeen, weliba xitaa 11 gool baa laga dhaliyey, afar clean sheet bay iyagu haystaan. Markaasi incredible ayaa lagu tilmaamaya sanadkan. Ka waran sideed rigoore ayaa la siiyey ninkii ahaa Lautaro Martinez, lixun buu dhaliyey, laba buu lumiyey. Calhanoglu ka waran, sideed kulan uu derbi uu ciyaaray oo Milan uu matalayay wax goola kama dhalin adiga kubadda cagta ee Inter. Laakiin habeenkii xalaytole markuu isagu kulankiisii ugu horreeyay ka hortagay Milan, Shanaan habeenkii xalaytole isagoo ama Hakan waa dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Milan, kooxdiisii hore ayuu ka dhalinayaa. Marka la eego derbi cajiib buu ahaa.
Fiiri, Olivier Giroud waa 35 sano, 40 sano waxaa jira ninkii Zlatan Ibrahimovic, 35 waxaa jira Edin Dzeko. Ka waran marka la isugu daro kuwan da-doodu, goolashoodu waxaa lagu leeyahay 1222 way sii dhaafayeen, da-dooduna dee waaba kaayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalay tolatii lagu dhigay waa la ogaayo. Mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ayaanu daawanay, islamarkaana wuxuu ahaa mid cajiibo. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lasoo afmeeray boodboodkeedii. Meel fariista oo jooga oo meel jooga waa laga waayay, laakiin waa la aamusiyey xalay waqti hore. Ay dad ma dhibin xalaytoole, dad dhibaa taageerayaashooda xalay waqti hore, mid cashada ka seexda, mid banaanka iska aada, mid guriga aan usoo seexan. Xalaytoole waa laga nastay reer Liverpool. Qaaq iyo quuq iyo war meel fadhiya jooga, horyaalka shan kulan baa keliya uu soconaya, unbeaten baan ku qaadaynaa. Arsenal waxay lahaayeen unbeaten ka xaxaabiya, unbeatenka the only one, kooxda keliya unbeatenka marka ku guuleysanaysa annaga unbaa noqonayna bay yidhahdeen. Laakiin ma jirayso sanad kasta iyagoo halaas bay marka ilaashtaano waana helaa markaas, laakiin sanadka waa kacsiyin. Laakiin tii ku dhacday nadiga kubadda cagta Liverpool wax yar ma ahayn. Inta ay qabsatay kooxda kubadda cagta West Ham, wixii ay doonto bay ka samaysatay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ma Liverpool xalaytool wixii lagu dhigay wax yar ma ahayno. 4 daqiiqa markay maraysay hobriska waa liriyo, waa laga dhaliyey. Alisson Becker ayaa la tilmaamaya isagu inuu iska dhaliya, laakiin waa lagu qasbayo. Alisson xalaytool galab galab ayuu ahaayo, wuxuu ahaa mid hataa banaanka iska wareegayay. War adi waxaa la yidhi, adi Ederson ma tahay? Ederson ma tihid. Ninkaa waxa waaye kubaddu lugtuu ku dheelaya, banaanku iska wareegaya, wixii ka dhashana looma haysto, maxaa yeelay shaqadiisaaba ay banaanka u wareego. Laakiin adiga gooshi jooga lagu yidhi, maxaa kaa soo bixinay? Alisson Becker markii ay 4 daqiiqa laga dhaliyay, Arnold baa 41 daqiiqo buluzon ama laad xura unbelievable ayuu isagu dhaliyo, weliba xitaa dhinac uu ka dhaliyay, technique caalami ayaa goolkaasi lagu tilmaamay. Laakiin Salax markii goolkaas isagu caawiyey 41 daqiiqo kadib, qeybtii dambe wax badan baa isbedelay. 67 daqiiqo xidiga Fornals ayaa ka dhaliyay, Bowen ayaa caawiyey, Zouma ayaana usii saddexeeyey. 74 daqiiqo, 83 daqiiqo bay gool kasoo noqdeen, 3-2 waana loogu dhameeyey. Waa isku dayeen, waa ordeen, waa rafteen. West Ham ayaa sanadkan cajiiba lagula, waxay soo afmeereysaa 26 kulan oo naadigu ay doonaysa inay guuleysto, 25 unbeaten ay ahaayeen. Xalay toole jug ayaa la siiyo, meel baa la saaray. Liverpool meel jooga waa laga waayay, laakiin xalay toole cashir baa loo dhigay. Iyagoo seexda aan la dhihin bay seexdeen, dad ma dhibin xalay. Taageera Liverpool oo xalay toole dad dhibay soo raadiya. Ha, reer Liverpool mid ka tirsan oo dad dhibay xalaytoole, ha, wixii aan aqaanay xalaytoole taleefonka hataa dad ma ka qabanin, waa jiifanayeen mar hore. Ha, waa laga nastay xalaytoole. Marka qeyladoodu meel baa la saaray reer Liverpool. Haddaba waxaa la tilmaamaya qodobo dhowr ah in laga qoray habeenkii xalaytoole. Shabakada Mirror wadanka Britain maqaal dheer iyadu ka qoraysa, waxay leedahay West Ham sheekadeedu waa sheeko kale, wadada saxda ayay qabsanaysaa, isla markaana kaalinta sanadkan waxay doonaysaa inay u dagaalanto afarta saro, islamarkaana waxayba ka mid yihiin kuwa ugu sarreeyo. Man City ayay markaas ku dhibcan yihiin marka laga hadlayo. Alisson inuu galabgalab yahay mar kale ayaan arkayna. Sanadkii hore wuxuu ahaa mid aada u liitay, islamarkaana ad aragteen goolal fara badan inuu ku lug lahaa, islamarkaana kooxaha kale uu ka caawiyey, kooxdiisana markaa isagu uu ka dhaliyay ama xitaa isagu ku caawiyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeed Arnold ayaa shalaytool ahaa xidigii keliya ee Liverpool ee ka fiicnaa, islamarkaana cajiib ahaa, laakiin inta kale waxay ahaayeen kuwa galabgalab baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilkii Antonio ahaa wuxuu ahaa mid aada u khatar badnaa, wuxuu wareeriyey islamarkaana burburiyey difaacyadii kooxda kubadda cagta Liverpool, sida kelmadu macna u leedahay. Ninkan nin aada u khatar badan waay baa lidhiyo. Liverpool unbeatenkeedii waa lasoo afmeeray, meel baana la saaray, korkeediina baa shaahi lagu caabay baa leeyahayo. Liverpool guuldaro ayaa le ugu dambeyn waa laga nastay. West Hamna waa cajiib baa lagu leeyahay. Laakiin ma ogtahay West Ham inay caawiso kooxda kubadda cagta Arsenal? Ha, Arsenal Premier League xilciyaareedkan waa kooxda keliya ee unbeatenka ugu dheer haysata marka laga hadlayo. Unbeaten maaha, laakiin unbeatenka ugu dheer haddii la xisaabinaya, ugu unbeaten dheer marka la eego nadiga kubadda cagta ee Arsenal baad eegeysaa. Saddex guul oo xiriira, laba barbaro iyo saddex kaloo guul oo xiriira bay haystaano. Waa dabaaldegayaan iyagu, wax ka farxad badan iyagu ma jiraano. Kooxo ilmeynaya baa jira Waqtiga markaasi lagu guda jiro kulamada xulalka baa la aaday, waad ogtiino. Nadiga kubadda cagta West Ham waa cajiib, iyagoo markaasi League Cup kasoo saaray Man City, ka horna Man United aad ogeedeen. Liverpool marka 25 kulan unbeaten markaasi ka joojiyey. Sanadkan aad ogtihiin markaasi inay doonayaan inay la dagaalamaan nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba City, marka horyaalkuna kula dagaalamaan. Sheekadeedu waa sheeko kale baa leeyahay. 23 dhibcood bay ku urursadeen 11 kulan. Sanadkan waxaa lagu leeyahay sanad ay xasuusanayaan 75-tii, 76-dii iyo 80-kii, 81-kii, markaasoo 24 dhibcood iyagu heleeno, way ku dhow yihiin. Marka sanadka Liverpool guuldaradoodii ugu horreeyay baa ku dhacaysa. Markaasi waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay tan iyo 2017-kii ee la arkayo laba koorne in laga dhalinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waqtigaas Watford baa samaysay August 2017-kii. Nadiga kubadda cagta Liverpool cushaaqdooda waxay ku maadeysanayaan goolhayahooda Alisson Becker. Waxay leeyihin ninkan asoo hurdayo xalay waa dhafray baa leeyahay, ninkan asoo hurdaya bay noo keeneen baa leeyahay. Ha goosha maba joogin, ninka waa iska hurdayeyba, maba ciyaarinba. Ha guuldaradii kasoo gaartay kooxda West Ham waxay ka dhignayd qaladaad biljumla uu Alisson isagu galay, isla markaa ninka oo hurdaya noo ciyaaraya mooyaane nin caafimaad qaba oo indhihiisu ay furan yihiin maba ahayn baa leeyahay. Natiijadaasi waxay keentay markaasi mid si weyn loo ammaano David Moyes iyo weliba wiilashiisa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa si weyn u dhaliilaya qaabka markaa garsooruhu uu isagu maamulay kulanka. Wuxuu qabaa Alisson Becker in fursado badan uu isagu badbaadiyay, isla markaana cajiib u ahaa, laakiin wuxuu eedayaa qaabka garsoorka isagu kulankan u maamulay. Wuxuu leeyahay golayuu muxuu intaa ka badan qaban karayaa? Waa bini aadan buu leeyahay, fursado badan buu isagu badbaadinaya, laakiin marka laga hadlayo in adiga kubadda cagta Liverpool laga adkaado, waxaa ka darnaa buu yidhi khaladaadkii, weliba casaan baa loo cafiyey buu yidhi kooxda kubadda cagta West Ham. Macquul maahayn buu yidhi marka in qaabkaas loo dhaqmo. Xitaa marka laga hadlayo Arnold ayaa la tilmaamaya guuldaradan isagu inuu ka hadlay. Wuxuu isagu qabaa habeen rajabela iyo murugo inay tahay. Waxaan rumaysnayn buu yidhi inaan guulaysanayo, islamarkaana wax badan aan samayn karno kulankan, laakiin wuxuu yidhi waana ka guulaystay. Fursado waaweyn baan lahayn buu yidhi daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba fursadii Sadio Mane iyo weliba fursado kale, laakiin wuxuu yidhi qaybtii hore fursado badan baan abuurin. Waa mushkilad bay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool la degtay, laakiin waa inaan soo laabanaa islamarkaana madaxayna sare aan u qaadnaayo waqtiyada soo aadan aan adkaanaa. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid shalaytool wax kale bay samaysay baa laleeyahayo, laakiin iyadaa meel la saarayo. Atlético Madrid ayaa ku guulaysatay iyadu in markaa ay saddex gool liso, laakiin comeback ayaa lagu sameeyo oo ah laga soo laabtay. Atlético Madrid iyo weliba nadiga Valencia baa ciyaaraya. Luis Alberto Suarez Luiseto ayaa bartiisa fariin dheer isagu soo dhigay Instagramka, isagu dhowr kalmood kusoo qorayo. Dareenkan wuxuu yidhi mid qaraar ayaan dareemayaa, weliba xitaa wuxuu yidhi waa mid murugale oo rajabeel xambaarsan. Shaqo adag ayaan qabanay buu yidhi, laakiin ciyaartoo socota gabagabada waxay ahayd inaan u adkaysano, saddexda dhibic aan u dagaalno, laakiin saddexdii baa naga carartay buu leeyahay. Waa muhiim inaan xooganaano, islamarkaana waa wax adag in markaa goolaad dhalisay dib lagaaga keeno, islamarkaana comeback lagugu sameeyo. Waan ka xumay buu leeyahay hadla kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Ma ogtahay wiilkii Kariusa kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu wiilka inuu macsalaameynayo, kooxda waa ka tegayaa. Waa ninkii markaa Karius ahaa. Karius kooxda kubadda cagta Liverpool xusuuso waaweyn buu ku leeyahayo, finalkii Kiev iyo weliba kulamo kale oo lagu xasuusto ninkaasi, islamarkaana wuxuu ka mid noqonaya flopyadii ugu waaweynaa taariikhda soo maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba shax baa laga sameeyey 11 xidig oo flopyadii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama ninkan isagu ka tegayo. Karius baa gooshi ugu jira, ninka la Coroncab ayaa markaa dambeedka midiga, difaacyada dhexe waa Carabme iyo weliba ninka Coates la yidhaahdo, ninka markaasi Konchesky lagu daray Adam iyo Quelani iyo weliba Bolson ayaa waxay xidigaha qadka dhexe. Diouf, Balotelli iyo weliba Jovanovic ninka la yidhaahdo ayaa markaa weerarka u jooga kubadda cagta Liverpool. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay gadood baa ka bilaabanaya, isla markaana Ole Solskjaer waa lagu kacayaayo, xidigihii baa ku kacaya, ma doonayaan baa layidhi. Intaa wixii ka dambeeya Bruno Fernandes oo hogaaminaya kacdoonka lagu ceyrinayo ninkii Ole Solskjaer ahaa. Kacdoonka lagu ceyrinayo Ole Solskjaer waxaa leeyahay waxaa hogaaminaya Bruno Fernandes, isla markaana Cristiano waa caraysan yahay, laakiin Bruno wuxuu u arkaa ninkan in aan nin markaasi la aamini kara uusan ahayn. Intaa waxay ka dambeeya wuxuu yidhi macquul maaha qaabkan marka loosii dhaqmo. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa Manchester United oo Ole Solskjaer ma doonayo markaa in waqti kale uu kusii lumiyo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tagay, ninka la yidhahdo Frank Lampard, ayaa la tilmaamaya isagu tababaraha ugu dhow ee noqon karaya kooxda kubadda cagta ee Norwich City tababaraheeda isaguna noqon doono. Ninka Daniel Farke ayaa markaasi xilka laga qaaday. Steven Gerrard, Roy Hodgson iyo weliba Lucien Favre ayaa intuba loo sharaxaya, laakiin Lampard ayaa ugu dhow booska loo dhiibi karaya, waa suuragal markaasi. Andres Iniesta wuxuu amanayaa kooxda kubadda cagta ee.
Ee Barcelona ninka haliigeeda Xavi Hernandez wuxuu leeyahay ninka ninkii u qalmay ee perfectiga ahaa ayaa Camp Nou yimid buu leeyahay. Ka tababar ahaan ninka diyaarsan oo hadda ka dhow ma jiro buu leeyahayo. Nadiga kubadda cagta PSG waxay ka caraysantahay xulka qaranka wadanka Argentino. Haa, ani horaa idinku sheegay, ninkan PSG aad arkaysaan, isagu wuxuu u arkaa Qatar 2022-ka, wax kale ma arkayo. Maxaa yeelay Jimenez waa u ordaya intuu ordi karayo, laakiin xulka qaranka wadanka Argentine hadda Soomaaliya 2000 ugu dambeeyay Messi ma ciyaarayo, waa dhaawacanahay. Hadda wuxuu keenayba xulkiisa inuu ciyaaro. Haa, fiir hadda siduu u ciyaaray, waxaad arkaysaa xulku hat-trick buu dhaliyey, laba gool buu dhaliyey, ninku saas buu sameeyey. Marka xulka Argentine waa looga yeeray ninkii Lionel Messi ahaa, PSG na qarastaa ku kacayso. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dejinaysa heshiiska xidigaha Gavi iyo weliba Dembele, isla markaana waa loogu dari doonaa baa leeyahay. Fabrizio Romano waxa uu tilmaamayaa naadigu hadda inay ka shaqeyn doonto kadib heshiiskii Xavi. Hadda waxay doonaysaa naadigu in markaa ay u fariisto labada xidig, heshiiskooduna ay kordhiso. Wadahadallo ayaa la tilmaamaya naadigu marka ay sameyn karayaan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidigahan wakiiladoodu ayaa wada hadli doona. Waan arki doonaa markaasi. Ole Solskjaer maxaa laga doonayaa horto? Ha loo ceyriyo iyo weliba hala yeelo, maxaa loo leeyahay? Ma ogtahay ninkan guuldarrada ninka ugu badan ee soo gaarsiiyey isagu inuu yahay naadiga kubadda cagta Man United, ilaa Solskjaer oo ka badan mooyaane? 405 kulan buu ku ciyaaray ninkii ahaa Sir Alex Ferguson garoonka Old Trafford. Tirada ugu badan ee guuldarrada taariikhda ninkaaba haysto, laakiin ninka 26 sano baan ka hadlaynaa, sheekadiisu waa sheeko kale marka. Laakiin Mourinho, Louis van Gaal, Moyes iyo Ryan Giggs waxaa lagu leeyahay 21 guuldarro ayuu haystaa ninka. Ka waran? Ha, 21 guuldarro boqolkiiba ayaa la tilmaamaya, sababtoo 13 buu isagu guuldaraystay, 55 kulan isagoo ku ciyaaray. Mourinho afar keliya buu guuldaraystay, shanna Louis van Gaal, lix David Moyes, halna ninkii ahaa Ryan Giggs. Ninka waa tirada ugu badan buu isagu haystaa. Ka waran? Garoonka Old Trafford baa laga hadlaya tirada guuldarrada Ole Solskjaer baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool way ka caraysan tahay marka lagu xiriir kubadda cagta wadanka Gani, kadib markii lagu soo daray xidigaha xulka qaranka wadanka Gani, Naby Keita. Naby Keita isagoo xulkiisa wuu ciyaaraya ninkan aad u dhaawac badan, isla markaana dhaawacyadii ugu dambeeyay ee haleela ninkan nadiguma farxad gelin. Weliba waqti adag bay iyadu ku jirtaa Liverpool, oo waxa keenay markaas inay tirahdo ninkan yaa lagu soo daray xulka qaranka wadankaasi Gani, maadaama isagu uu dhaawacan yahay. Laakiin kulamadii ugu dambeeyay isagoo dhaawacan haddana wiilkan waa lagu soo daray xidigaha xulka qaranka baa leeyahay. Warkii ugu dambeysay bay tilmaameen, ama ugu yaraan waa ciyaari doonaayo. Wargeyska Liverpool Echo waxa uu tilmaamayaa in Liverpool aysan markaa wax wanaagsan u arkeynin ninkan dalkiisa inuu ciyaaro, weliba xitaa xaalkiisa waa kasii dari karaa bay leedahay. Kubadda cagta Barcelona 24 saac wax ka yar saddex xidig baa ka dhaawacantay kulankii ugu dambeeyay Celta. Waxaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray ninkii Eric Garcia. Ugu dambeyn waa la cadeeyey Ansu Fati iyo weliba Nico Gonzalez lagu daray ninkii ahaa Eric Garcia. Saddexda xidig ee ka dhaawacan ay noqdeen kooxdu, islamarkaana mashaakilo Belgium la qaba. Haddaba waa ka wararkii ugu dambeeyey suuqa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku fakaraysaa Solskjaer xilka inay ka qaado. Daily Mail waa tilmaamaysa, kadib markii taageerayaashu iyagu ay ku kaceeno ma sahlna markaasi kacdoon bay sameynayaan, xidiguhu way ku kacayaan si looga qaado xilka. Wararkii ugu dambeeyay ayay ahayn kuwan, kuwa iyo kuwa kale waad ku daawateen. Aad wanaagsantahay, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.